Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano laba block oo aad ugu muhiimsan markii la joogo suuqa forex, gaar ahaan ICT. So marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkeena waxaa kaga hadli doonaa order block iyo waxa loo yaqaano breaker block iyo farqiga u dhexeeya iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. So marka saaxiibayaal, si aa PDF kan aa ka arki kartiin, waxaan ku bilaabeynaa order blocka. Waxaana kaga bilaabeynaa asagoo oo bullish ah, sidoo kale asagoo bearish ah. Sidoo kale PDF ka kadibna waxaan isla fiiri doonaa chartiga caadiga ee ku clear insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan ma kaga hadli doono oo xoog muu saari doono entryga, laakiin waxaan kaga hadli doonaa waxay yihiin breaker block, meesha laga helo breaker blockan ama order blockan inuu yahay probability, waxyaabaha caddeynaya. Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta aan kaga hadli doono breaker block iyo order block. So marka muuqaalkeena maanta waxaan ku bilaabi doonaa waxa loo yaqaano order block. Order block PDF kan haddii aan isla fiirino, tusaalaheena koowaad waxaan ku bilaabi doonaa bearish order block. Okay, sidaa arki kartaan, markuu uu samaysmayo waxa loo yaqaano order block wuxuu ku samaysmaa sida tan. Suuqu markuu ku yimaado important level oo higher time frame, tusaale ahaan 1 hour, 4 hour iyo daily, markii uu ku yimaado, markii aad rabtid inaa heshid order block bullish ah oo suuqa ah buy ah u raacday ama uptrend, waa inaa heshaa sell side liquidity amba old low oo lagu qaaday. So candlekaas qaaday amba lugtaas qaaday waxaa u naqaanaa manipulation ama judo swing. So manipulationka ama judo swingka candleka ugu dambeeya amba candlelada ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa order block. So order blocka marka can be one, hal candle wuu noqon karaa, laba candle wuu noqon karaa oo consecutive. Sida meeshan ku qoran waxay ujeedaan a last down close candle, candleka ugu dambeeyey ee down closeka ahaa, amba consecutive down close candles, amba consecutive candles isxigxiga ee down closeka ahaa, daad kuwaasoo run sell side liquidity, kuwaasoo run gareeyey amba qaaday amba grab gareeyey sell side liquidity ayaa waxaa loo yaqaanaa order block. The down close candle comes into higher time frame support level, yani markuu yimaado higher time frame, sida hore idinkuu sheegay, waxaa idin dhahay higher time frame level amba higher time frame PD array markuu yimaado, kadibna stop run uu sameeyo, candlekaas ayaa waxaa loo yaqaanaa amba candleskaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bullish order block. Then markii order blockgaas wuxuu clear noqonaa markuu liquidity uu qaado, then uu samaysto waxa loo yaqaano structure shift amba dhaqaaq kale oo candle kale haddii uu ku dul xirmo, then candle kale ay soo baxaan. So marka the down close candles amba candle become a valid order block when it's close above its high. Order blockan wuxuu yani valid noqonaa marka uu liquidityga uu run garay sell side liquidityga, asigana korkiisa lagu dul xirmo weliba si body ah, ayuu wuxuu noqonaa valid order block. Okay, sidaa ujeediin meeshan waxaa ku qoran a higher quality order block. Order blocka higher quality-ga ah amba la isku halayn karo waa inuu waa mid kale a fair value gap. Markii order blocka oo stop liquidities markuu qaado, then candle close oo dhaco oo korkiisa lagu dul xirmo, another candleka kale uu sii xirmo, order blockaas markii uu leeyahay fair value gap candle, order blockaas wuxuu noqonaa high probability amba order block high probability oo la isku halayn karo. So marka sidaa markay dhacdo oo then lugtan oo ka dul marto, inta badan waxaa loo yaqaanaa displacement. So displacementigaas markii ay dhacdo, displacementiga markii ay leedahay fair value gap, waxay noqonaysaa high probability order block. So order blockgaada markii lagugu soo laabto, haddii higher time frame uu yahay, low time framekaada dugay, then entrygaada ka fiirsanaya. Haddii oo low time frame dugu yahana, all the ways entrygaada ka qaadanaya. So marka markii when price returns back down, the most sensitive area of order block will be the high to the mean threshold. Yani meesha order blocka sensitivekiisa waa in yani order blockan in la ixtiraamo in kale waxaa ku ogaanaysaa markii sensitivekiisa ama kala barkii, waxaa ka wadaa sensitive areada amba mean thresholdiga markii lagu xirmo, kala barkiisa markii lagu xirmo oo korkeeda lagu xirmo, order blockaas yani waa la isku halayn karaa oo yani waa la ixtiraamo, uptrend waa laga sii aadi karaa. Marka waa kaa mean thresholdigiisa lama jebin. Waxaa dhahnaa fair value gapka CEs markii lasoo ixtiraamo ayaa trade ka qaadanaa inta badan dadka CE ku trade gareeyo. Sidoo kale order blocka waa in yani bartan laga hoos marin, waa in la ixtiraamaa order blocka mean thresholdiga, yani kala barka mid pointiga wixii ka sare waa in la ixtiraama, kadibna tradekaas oo sidaas ku baxaa. So marka meesha waxaan u dhahay if the order block is valid and we are in a bullish environment, we should see a reaction from the order block, and if that will Reprice the higher. So marka haddii marka order blockan haddii aad joogno yani area ama environment bullish ah oo suuqa buy ka rabno, order blockaasna reaction laga sameeyo oo maxaa la dhahay, waa in reaction laga sameeya bartaan, yani oo la ixtiraamaa, then uptrend laga aadaa. Then ibda waxay yani bilowdaa inay reprice higher inay sameyso oo suuqa uptrend inay usii wado. So marka order block markii uu yahay bearish, bullish, hadda bullish tusaalehena bullish uu ahaa. Sidoo kale markii uu bearish yahane, intaan oo bilcagsigeeda unbaa ka raadinaysaa. So haddii aa idiin soo koobo, yani waa in high level ama high level key waa in lagu imaadaa, higher time frame important oo fair value gap ama order block daily ah. Then waa in lagu sameeyo waxa loo yaqaano stop hunt. Stop huntigaas markay dhacdana waa in order block korkiisa lagu xirmaa. Order block high probability ahne inta badan wuxuu dhacaa, yani wuxuu noqdaa high probability markii fair value gap uu haysto. So markii uu yahay bearish ine saan bilcagsigeeda un waay. So marka waxaa isla fiirinaynaa waxa loo yaqaano breaker block asoo bearish tusaalaha ku qaadan doonaa. So haddii PDF kan, buuggan PDF kiisa haddii aa u baahan tahay, waxaad tigi kartaa theinnercycledragon.com aad tigi kartaa, amba Twitterkiisa waxaad ku qori kartaa Cali Khan. So Twitterkiisa pagekiisa ugu horeeya ayuu yaalaa, meeshaasaa kasoo fiirsan kartaa. So haddii aan kusoo laabano PDF keena, yani meeshaasa kala raadsan kartaa, website-kana kala soo degi kartaa. So haddii aan isla fiirin waxa loo yaqaano breaker block, breaker block oo bearish tusaaleyn iskula fiirinayna insha Allah. Bullishkana kan bilcagsigiisa unbaa ku fiirinaysaa. So bullishka wuxuu ku samaystaa meeshan waxaa ujeedaa, wuxuu samaystaa breaker blocka, wuxuu samaystaa swing high uu samaystaa markuu bearish yahay. Yani suuqu markuu imaado important level oo higher time frame important level markuu imaado higher, wuxuu samaystaa marka swing high uu samaystaa. Swing high markuu samaystane waa xeer pullbacka lasoo qaataa oo suuqa dan wuxuu samaystaa waxa loo yaqaan swing low. Swing high uu samaystay, then swing low samaystay. So suuqu markuu wuxuu samaystaa swing high yaa la qaadaa markii oo kii uu yahay suuqa bearish. Markii aa garatid swing highga lagu qaadaa. So swing highgaad markii lagu qaada, haddana waxaa sugaysaa in suuqa uu ku sameeyo sell stop triggered ama shift inuu kuu samaysmo. So haddaa sawirkan idinkugu soo koobo, markii lagu imaado higher time frame PD array sida fair value gap ama order block oo higher time frame, lower time framekaad markaa u degtid, waxaa fiirsanaysaa in suuqa uu ku imaaday inuu ku samaysto swing high, inuu ka dhex samaysto meesha oo higher time frame levelkaada. Markuu swing high ka samaysto, waxaa sugaysaa in swing highgaas la qaado. So swing highgan lugta qaaday waxaa loo yaqaana judo swing, waa isla taqaanin, ama manipulation. So swing highgan lugta qaaday waa in laguu soo qaada haddana oo meeshan shiftigaaga dhaca. Shiftigaas markuu kuu dhaco, kee ku ah marka breaker block? Breaker block waxaa ku ah, maadaama suuqa aa sell aa ka rabtid, last up close down close candle. Suuqan buy ku socday, candlekii down close ahaa oo sellka soo aaday ee kadib kor loo jibiyey ayaa wuxuu ku noqonaa breaker block. So breaker blockaa sidii loogu trade gareeyana waa tana. Suuqa markii uu kugu soo oo swing highgaada lagu imaado, swing highgaada lagu qaado, suuqa oo shift kuu samaysmo, breaker blockaada calaamadeysane. Suuqa structure shift uu kuu samaystay, breaker blockaada lagugu soo laabtay. Sidoo kale breaker blockaada fair value gap kugu badan yahay. Fair value gapka laga trade gareeyaa, fair value gap kubeegiisa ka fiirina breaker block. Then markii lagugu soo laabto suuqa all the way waxaa ka filanaya down. So markuu bullish markuu yahay taas bilcagsigeed. So marka saaxiib yaal, haddana waxaan isla fiirinaynaa suuqa chartigu caadi ah si aa si clear ah ugu fahantiin. So PDF ka waxaa waa intaana kaga tegina, saaxiib yaal. Okay saaxiib yaal, marka maadaama PDF ka isla soo aragnaa, haddana waxaan isla fiirinaynaa chartiga oo caadi ah si aad si clear ah ugu fahantiin. So waxaa ujeediin suuqan inuu one hourka inuu ku socdo up trend. So up trend uu ku socday suuqan, meeshan wuxuu ka samaystay order block, order blockana lagugu soo laabtay. So lower time frameka haddii aad u degano, lower time frameka isla fiirino. So saaxiib yaal, haddii aan waxaan idinka tirtiro oo dib aa idinkugu soo celiyo, so markii hore waxaa idin dhahaa suuqu waa in uu idin joogaa waxa loo yaqaano important level. So marka important level amba higher time frame markuu wuxuu noo joogaa one hour order block. So one hour order blockaadi waa kana, waa lagu soo mitigate gareeyey oo important level lagu yimaaday. Markii important levelka lagu yimaado, waxaa ku dhahay suuqu waa inuu markii haddii uu sell yahay oo uptrend hadduu yahay, waxaa lagu samaystaa waxaa loo yaqaano swing low. Swing lowgaas lugta qaaday oo ku samaysay stop trigger markii ku samaysto oo amba liquidity grab waxaa loo yaqaano, waxaa ku dhahay lugtan manipulationka samaysay ee liquidity grabka samaysay waxaa ka fiirsanaya order block. So meeshaan waxaa ujeednaa meeshaan hadda in uu order block inoogu jiro last down close candle ama last down close candle. Markaas suuq buy ay kartid waa isku qabsan kartaa, haddaa rabtidne hal xabaa ka qabsan kartaa. So maadaama labadan hadda isku xigaan, labadoodaba noo qabto.
So waa kana, waxaa haysanaa order block. So order blockga waxaa idin sheegay suuqa order blockan markii displacementiga ay dhacdo ama structure shift markuu ku dhaco, order blockan wuxuu high probability noqonaa markuu space uu haysto. Oo tusaale ahaan saan oo kale haddii aa dhaho, markuu suuqu uu fair value gap markuu leeyahay, order blocka high probability uu noqonaa. So order blockgain waa kana marka. This is our order block ama these are our order blocks. So marka haddii aad rabtid marka breaker block inaad ka trade gareysid, tusaale ahaan waxaa ujeedaa suuqu inuu manipulation kuu sameeyey, liquidity grab kuu sameeyey. So maxaa ku dhahay? Last up close candles, haddii suuq last up close candles, haddii suuqa buy aa ka rabtid, beega lugtan candleka fair value gapka candleladii ugu dambeeyey ee buy ahaa aa qabsaneen. Candleladii ugu dambeeyey buy ahaa markay qabsatid, breaker blockaada kaasaa kuu ah. So haddii aa breaker blockeena qabsano, waa kaas breaker blockeena, waa kaas order blockeena, waa kana BB plus order block haystaa. Sorry, okay, BB plus order block haysataa. So suuqa maxaa ka filanaya marka wuu kuu soo laabto? Tusaale ahaan hadda waxaa lagu soo buuxiyey order breaker blockaada waa lagu soo bixiyey, oo haddii aad breaker block ku trade gari jirtid, tradekaada breaker block wuu kuu furmay. So targetkaada marka wuxuu ku noqonaa swing high kuugu soo dhow, swing highgaas kugu soo dhow ama external range liquiditygaas kuu noqonaa. So marka haddii marka breaker block aad ka trade gareyn, order block aad ka sugtidna, order block aad sugane, stop losskaada mar walba swing lowga dhigadaa dhigane, iska 7 pip iska dheh. Maada swing low markaas hadda u dhigto waa iska 6 pip ku dhawaad iska dheh. So marka maadaama oo kii oo suuqa uu spread oo leeyahay, toddobadaas pip idhig. Stop losski targetkeygana meeshaan swing highgan idhig. So 1 to 2 adi ilaa 1 to 3 iska dheh, ama ilaa swing highgan 1 to. So marka haddii order block already qofkii oo ku trade gari jiray breaker block entrygiisa waa loo furay, qofkii ku trade gari jiray fair value gapne meeshaanu sugaa intii intaan udhexeyso spacekaas yar uu sugaa oo 5 minute fair value gap meeshaan ugu jiro. Qofkii ku trade garay fair value gap, exactly 5 minute fair value gapkaasuu sugaa. Qofkii ku trade gareeyay order blockna order blockgaasuu sugaa. So let's see marka aragno suuqa hadduu ixtiraamo. Suuqu weli target mu ku dhicin. So marka maxaa ujeediin? Suuqa order block yuu imaaday, order block yuu kusoo laabtay. Waxaa ku dhahay high probability order blockaada wuxuu noqonaa markuu liquidity uu ku qaado waa inuu fair value gap uu haystaa. So order blockgeena naloo imaado, targetkeena swing highgaan uu noqonaa. So 1 to 3 geena ka raadsanayna marka haddii 1 to 3 geena uuna siiyo. So let's see marka saaxiib isla aragno dee sii daay suuqa. Suuqu weli order block weli uu ixtiraam. Maxaa idin dhahay? Suuqan inuu u ixtiraam waxaa ku caddaynaya main thresholdigaas waa inaana hoos loo jebin, aan laga hoos marin. Main, yeah, that means order block and 50 percentagekiisa haddii loo hormaro, yani tradekaas valid ma. So that stop loss aa qaadanaya, break even kaada qaadanaya haddaa already ka trade gareyso lagugu soo laabto. So suuqii wuu dhaqaaqay, marka weli wuu socdaa. So waa kaasaa swing highgaa la qaaday. So swing highgaas maadaama oo la qaaday, suuqa meeshaas kaga hari kartaa oo 1 to 3 gaada 1 to 2.6 waaye, maybe ilaa 1 to 3 inuu dhaqaaqo, laakiin waxaa kuu fiican mar walba 1 to 3 gaada inaa kaga baxday. Waa kaa 1 to 3 final. Waxaa meesha maxaa ujeeda risk reward ratio-ga 1 to 3 wuu dhaqaaq. So tusaale asna waxaa isla fiirinayna inta badan marka haddaan waxaan dhan idinka titiro, mar walba waxaan dhan isku meelay ka dhacaan: breaker block, fair value gap, order block, mitigation block, all of them. So waxaa lagu imaada high time frame level aa lagu imaada. Markii lagu imaado, number 2 waxaa sugaysaa bis in manipul in Judas swing dhacdo. Judas swing ma dhacda? Haa, Judas swingkaas dhacday last candleka ugu dambeeyey waa kana order block waa. Okay, this is our order block. So waxaa sugaya displacement inay dhacdo si order block valid u noqdo. Maxaa ujeedaa? Displacement yaa dhacday. Okay, maxaa ku marka suuqa haddaa aa buy ka rabtid, last up close candles, candleladii buy ahaa liana fiiri dadaa suuqan automatic meeshan buy ugu galay. Maxaa lagu sameeyey? Manipulation lagu sameeyo, ibdaa suuqu soo gashay, lacagahoodii yaa la qaatay. So beenguurkii buyga ahaa aa qabsanay waxay ku noqonayaan waxa loo yaqaano breaker blocks. Kan wuxuu ku noqonaa order block ama OB. Last up close candles maxay ku noqonayaan? Breaker block ama BB. Okay, haddii another candle kuu furmo oo space haddii ay leedahay inta maxuu ku noqonaa? Fair value gap. Dhammaantood intaasay ka wada dhacaan. So marka saaxiib yaal, insha Allah haddana tusaale kale waxaa isla fiirinaynaa sell ah. Suuqan markii ay fiirisid 4 hourka, meeshaan waxaa ka aragnaa suuqu inuu noo joogo waxa loo yaqaano rejection block A to B deen. Markaa saarnay intaan haddii aa saaranay suuqa waxaa ujeednaa inuu noo joogo meel premium.
So marka haddii aa lower time framekeena haddii aa u degno oo lacag GBP USD time and pricekeena anagoo ku fiirinayno. So marka waxaan sugaynaa high time frame levelkan in loo yimaado. So waxaa u jeednaa in suuqu usoo dhawaada high time frame levelka, wasa weli muusa imaanin. So waa kaa, finally suuqu wuxuu imaada higher time frame key level. So marka maxaa ku dhaha? Higher time frame key level markuu imaado suuqu, markuu uu rabo inuu breaker block sameysto, marka hore waxaa la samaystaa swing high. So swing highgaas in la qaadaa sugaya marka oo manipulation lagu sameeyo mujuda swing. Maxaa ujeednaa in swing highga la cunay meeshaas. First maxaa haysanaa? Waxaa loo yaqaano breaker blocks haysanaa, waa kuwan last. Markaa suuqa sell kartid, last down close ka dhilisaa qabsanay. Haddaa rabtid candlekan keligiis waa qabsan kartaa. So kow waxaa haysanaa breaker block. So suuqa markaas si tradekan valid u noqdo, waa in shiftina loo sameeyaa oo lowgana lagaga hoos maraa. Okay, let's see. Marka suuqa weli muusa jebin. Exactly, clear. Hadda maxaa ujeednaa? Inuu suuqu uu finally inuu jebiyey oo structure shift oo noo dhacay. Sidoo kale breaker block aan keligiis haddaa isku halay weysa, meesha maxaa ujeedaa? Inaa haysatid fair value gap clear ah. So marka fair value gap iyo breaker blockaad markay iskugu kaa beegmaan, inta badan waxaa la dhahaa unicorn model. So dadka unicorn model ku trade gareey. So marka waxaa samayn kartaa sidoo kale last up close candlekan muxuu ku yahay? Order block ku yahay, maadaama sell aa rabtid. This one is a order block. So marka dhammaan waxaan isku meel ka wada dhacaan, isku meel ku wada arkay. So now waxaa haystaa order block, breaker block plus fair value gap. So marka haddaa rabtid breaker blockaada ka geli kartaa, haddaa rabtid fair value gapkaada geli kartaa, si stop losskaada u yareysatid, stopkaadana highgaana dhigane 1 to 2, 1 to 3 waxay ka raadisaa ka raadinay. Markaas mar walba adiga kugu xinta. So laakiin waxaa iska fiirinaysaa high time frame markaa tagtid oo kale, inta waa kaas fair value gap meesha ku jiro, fair value gap CE oo kale ugu badnaan si 1 to 3 gaada aa u hayso. So marka waxaa ku dhahay swing highgaada lagu qaad, swing highgaada lugta qaad, manipulation masjid swing aa la dhahaa. Last marka maadaama sell aragti, last down close candles waxay ku noqonayaan waxa loo yaqaano breaker blocks. Breaker block beegiis fair value gaaga kugu beeg. Marka candleka ugu dambeeya ee buyga ahana muxuu ku noqonaa? Order block. So markaa aragno lacag, maxaa ujeedaa? Fair value gapkaada waa laguu soo buuxiyey, entrygaada wuu ku furmay haddaa breaker block trade garaynaysa ama fair value gapka trade garaynaysa. So order block haddii lagugu soo buuxiyeen way kasii fiican tahay. Exactly, maxaa ujeedaa? Haddaa wickgiis saaro in order blocka weli si fiican looma soo buuxin, laakiin exactly hadda maxaa ujeedaa? Marka breaker blockaada waa laguu soo bixiyey oo order blockaada waa laguu soo bixiyey oo fair value gapkaada waa laguu soo bixiyey. So waxaa sugaya bis lacagta intay TP-gaada kaaga dhexayso ama stop loss kaaga dhexayso. So lacagtii waa ujeedaa, reaction fiican aa soo dhacay. So marka saaxiib yaal, entry ma kaga hadlaynin muuqaalkan oo lacagta targetka inay ku dhacdo 100% saasay u badan tahay, laakiin muhiimadda suuq oo aa kaga hadlayay inaa ila fahanteen aa rajeyna. Waxaa idin dhaha higher time frame levelkiya lagu imaado. Haddii aad breaker block amba order block, wax dhan waxaa lagu samaystaa swing high. Swing highgaas lugta qaada judo swing allah manipulation. So judo swingkaas, breaker blockan, waxa dhan waxay valid noqonaya markuu structure shift ku dhaco. Structure shift ku dhaca ku beegiisaan last down close candles, maadaama sell aa ka rabtid, candleladii u dambeeyay sellka ahaa waxay ku noqonayaan breaker block, candleka u dambeeyay buy ahaa wuxuu ku noqonaa order block. Haddii order blockgaas wuxuu valid noqonaa markuu fair value gap haysto. So intaas markii lagu soo buuxiyo, tradekaada waa qaadanay. Wabillahi tacaala u kala bixisiin. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta intaas ku egaa. Muuqaalkeena saas u dheeraada mar raba. Insha Allah saaxiib yaal, soo dhowaada. Muuqaalkan haddii uu faa'iido idin sameeyo, insha Allah meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.